Ay maamulaan. Ceergaabo shaqaaqadii ka dhacday waxaa xakameeyey saraakiishii beesha saldanada u dhalatay. Bandow bay saareen, waxay diideen calan in lala dhex ordo, in dadkii la dhibaateeyo, in buuq lagu furo. Sideedana dowladnimada buuq uma baahna. Qofka waxaa la rabaa systemka uu ku hoos nool yahay iyo sharcigiisa inuu qaato. Nimanka marka saraakiisha ah oo jooga Ceerigaabo oo beesha Warsangeli u maaragtay u dhashay waxay ku dhaqmaan systemka dowladda Somaliland. Maxaa u diiday sarkaalka Baran jooga oo Warsangeliga ah inuu ku dhaqmo systemka iyo kala dambeynta? Maxaa sababay in iyagoo magaaladii joogaan ay ciidamo la soo galaan hub? Sabab maxaa keenay? Ilaa labadu nin waa laba nin oo isku mid ah, labada magaalo waa labadaba waxaa degan reerka, labadaba laba system bay ku kala jiraan. Maxaa kan Puntlandna jileec ka dhigay oo sidii la rabo loogu yeelayaa, kan Somalilandna looga baqayaa? Sababta iyagaa laga rabaa dadkii qaylina. Midda kaloo aan rabo dadka inaan su'aalo waxay tahay, wiilal social mediaha ku jira oo reer Sanaag ah baa Ceergaabo markay shaqaaqada ka dhacday waxay la soo fadhiisteen nabad, nabad, nabad baa loo baahan yahay. Maxaa loo dhahay meesha la leeyahay Baran dagaalka gala? Maxaa loo dhahay? Sabab maxaa loo dhahay Baran markii la yimid dagaalka gala? Sababta loo dhahay maxay ahayd? Sidii Laascaan oo kale oo Ceergaabo dagaalka gala loo dhihi waa loo yiri nabad baan raadinaynaa. Ta kale, dadkii reer Puntland dowladda ahaa ciidankoodii waxaa lagu tilmaamay maleeshiya beeleed. Yaa ku tilmaamay? Afhayeenka Sool Bari baa ku tilmaamay. Maleeshiya beeleed buu dhahay wiilka u fadhiya maaragta Facebooka iyo YouTube-ka. Hadhowna wuxuu rabaa inuu dhaho nin hartiyaan ahay, wiil Majeerteena intuu qolka la fadhiisto inuu la goosgoosto kuna faraxsanaado. Waa ayo qofka laga cararaya marka? Ma Puntland baa laga cararaya mise Majeerteen baa laga cararaya? Waa inay caddeeyaan. Dadkan cararaya oo ordaya ma qabiilka Majeerteen la dhaha bay ka cararayaan oo ay dhib ku qabaan, mise maamulka Puntland bay dhib ku qabaan? Haddiise aad qabiilka Majeerteenka ka cararaysid, way isbeesyada intaad la soo fadhiisata u dhahaysaa in adeerkay baa tahay, harti baa tahay. Sababta aa u dhahdid iyagaa la weydiinaya. Sababta aa u tiri Ceergaabana nabada ha ka dhacdo, meeshaan la leeyahay Barana dagaalka gala, iyagaa taana ka jawaabaya, wiilasha maaragta maakhiriinta ah oo halkaa degan anoo ku dheeraane. Anigu marka halkaas waxaan fariin uga gudbinayaa halkaa marka shacabka reer Puntland oo Puntland u dhashay, weliba siiba beesha Majeerteenka ah. Waxaa la yidhi maalintiina hadalkaa la gaagaabsada, habeenkiina hareeraha la fiiriyaa. Waa inaad waxa dhexdiina madmadowga ku jira inaad meel iska dhigtaan. Maanta waa maalintii idinka aa isbadbaadin lahaydeen, idinka iyo dowladdiina. Kabacdi wixii aa isku hayshaysataa isku soo noqda. Laakiin ninku dhahaya maleeshiya beeleedkii SSDF oo lala dagaalamayo inuu qolkaaga intuu soo fuulo kuu yimaada, deganaashana kugu dareemo, ku dhahana in adeerkay baa tahay, yaa laga cararayaa? Afhayeenka SSC Qaatumaan weydiinaya, yaa laga cararaya? Afhayeenka Maaqirna waxaan weydiinayaa, sababta aad u leedahay gala dagaalkaga Baran ah, Ceergaabana aad nabad nabad u leedahay, dhibka u dhexeeya maxay tahay? Labadaba waa laba dowladood oo laba maamul ood hoostooda joogtid weeye. Maxaa sababay tanna inaad diidid, taana inaad ogolaatid? Halkaasaan kuusoo dhigay.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantay, Faysa. Iminkana waxaan siinayaa Cabdiraxmaan Samawade oo aanan waqti aad iyo aad u dheer. Cabdiraxmaan, soo dhawow, arada Ilaahay nabad wey.
Asalaamu calaykum Suldaan, waa ku salaamayaa. Barnaamijka intiisa hore way dhaaftay, balse waa dhowraya barnaamijkan. Adiga Ridwaan baa ina salaamay, martida dhammaan waa salaamayaa. Walaashii Faa'is waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Kulankan dad badan baa sugayey, maantana meeshan ku dhan. Su-aashan ku weydiinaya waxa weye, Faa'isay, inaad ka hadasheen waa laga yaabaa. Muxuu yahay xiriir ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland, maadaama hadda ay buffer zone loo dhexeeyo SSC Khaatumo u dhexayso, oo aanan xiriir iskaashi ganacsi ahayn sida kan u dhexeeya kaba soo qaad Puntland iyo Hirshabelle oo kale? Dadka reer Beledweyne dekeda Boosaasay kala soo degaan. Marka xiriirkaas oo ganacsi ka sokow iyo siyaasadeed mahane, maxaa markii hore ka dhexeeya oo aan hadda ana ka dhexayn Puntland iyo Somaliland? Soo dhowo.
Xiriirka Somaliland iyo Puntland siyaasad kama dhexayso. Anagu madal siyaasadeed maynaan fadhiyin. Madal waa maxaad usoo joogtay abaan fadhinay. Siyaasad kama dhexayso Somaliland iyo Puntland, laakiin waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsiya ka dhexeeya oo weligood aan istaagin.
Waxay ka dhexeeyaan ganacsi dekeda Boosaaso ilaa Somaliland oo dhan. Waxaana ka dareemaysaa maalintii dhaweyd Ceergaaba markii shaqaaqada ka dhacaysay, waa tii odayaasha Boosaaso hadleen. Dekeda Boosaaso waxay ku xiran tahay, bay dhaheen, shacabka reer Somaliland. Ceergaabana dagaal kama rabno, inuu dagaal dhacana uma baahnin. Halkaasa waxay kuu cadaynaysaa inuu ganacsi ka dhexeeyey. Ganacsiga dhulka iyo kahawada mar walba waa ka dhexeeyey Somaliland iyo Puntland.
Waayahay, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani.
Haa Suldaano, waad mahadsan tahay. Dhammaan akhyaarta waan salaamahayaa, Faaisana waa salaamahayaa. Faaiso, su-aal kooban baan weydiin lahaa. Faaiso, sidee layskugu soo dhaweynahayaa Somaliland iyo Puntland? Layskugu soo dhawaanaya, layskugu soo dhaweynahayaa, yaa isku soo dhaweynahaya? Ma adiga iyo Suldaan baa isku soo dhaweynahaya mise Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa isku soo dhaweynahaya? Faaiso, su-aasheeda waa maqashaan weynaa codka.
Waa soo dhawow. Abiy Axmed waxaan u malaynaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu yahay, Xasanna inuu madaxweynaha federaalka yahay, Somaliland iyo federaalkana inaysan shaqo isku lahayn, wax ka dhexeeyana inaysan jirin, inay rabaan dadkaas maaragtay dowladooda inay lasoo noqdaan. Abiy Axmedna waa dowlad kale Etoobiya la dhaho. Annaga marka maxaan isu soo dhaweyneynaa? Annaga waxaan isu soo dhaweyneynaa wixii loo kala sheegaya dadka inaysan jirin, oo dadka reer Somaliland iyo dadka reer Puntland shacabkooda wax dhiba inay isku qabin. Waxaan diyaarinaynaa dhalinyaro, waxaan samaynaynaa isdhexgal bulsho, waxaan samaynaynaa wixii loo kala akrinayay oo nimanka reer Somaliland waa cadow inaan meesha ka saarno. Saldanada iyo boqortooyadan inay xiriir weligoodba soo jireynay lahaayeen inay samaystaan. Haddaa u malaysa hadda inay isugu cusub tahayna, saldanada iyo boqortooyooyinka xiriiray lahaan jireen ilaa 60-kii, waa isla kaambeyn garayn jirnay. Xiriiradeennaan soo celinaynaa, bahalgelintiina la isu kaaya bahalgelinayana meesha waa ka saaraynaa. Wixii siyaasada madaxtooyooyinkay u taallaa, annagu laakiin arrimaha bulshadaan ka shaqaynaynaa. Dhalinyaro reer Somaliland halkaan keenaynaa, dhalinyaro reer Puntland halkaan keenaynaa. Wax dambe oo ka kaco iyo yaa hartiye iyo tolaayay dambaa meesha ka saaraynaa. Hartigu waa hartiga Puntland duminaayo, lacagta Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaadayo, Garowe tahriibka ku keenaayo. Garaadkoodii Garaad Cabdiqani baana noo sheegay. Annaga Somaliland intay joogtay lacag inta la keenay Laascaano, Garowe tahriib laguma keenin. Laakiin annagu tahriib dambe diyaar uma nihin, hartiye dambena diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa inaan noqono nabad iyo barwaaqo.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantay, Faysa. Iminkana waxaan fursad siinayaa, waana soo dhaweynayaa aqoonyahan Cabdifataax. Runtii sidoo kale odayaashii horena waan uga mahad celinaya su-aalihii ay ku weydiiyeen. Ninka la yidhahda Maxamed Gaalkacyo, gorgorkuu saaraya, siida.